Dadka muslimiinta ku dhibaya waxaanay galabsan. Inantaasi reerka mayadaa dooratay waa maya, see loogu dhibaa? Xisaabteedu aakhira. Ma Ilaahay baayna faray? Ma rasuulkiisaayna amray? Laba yaroo dhallinyaroo isdoortay oo isguursaday ayaa waxa weeyaan la leeyahay, siduu u guursadaa inanku inanta? Ma gayo gayaankeega. Maanta ninkii dhallinyarta ahaa ee inanta waxa weeyaan markaa ka soo jeeda beelaha la ay dadku u arkaan caqli xumadooda iyo garaad xumadooda iyo islaamiyaraantooda inay ka hooseey ayaa la leeyahay, siduu u guursadaa inanta? Markaasaa xabsi loo taxaabay ahaa oo inan soo doono, inan naga soo doonay. Anigoo u ducaynaya reerkaas, maadaama ay diintii gacanta ku hayaan, magacna ay ummadda ku dhex leeyihiin, kelmaddoodana la maqlayo, arrinkan waa inay ka hadlaan oo aan ugu dhibaataynaya reer ay ka soo jeedaan aawadood. Waa inaan culimmada la waayin, waa inay idhaahdaan arrinkaasi diinta kuma jiro. Ee dadow meesha warfaafinta ee Barkhad Jaamac Batuun oo arrinkaasi aad iyo aad uga halgamay, dembigiisa Allaha dhaaf. Waa halkii laga rabay oo uu hawshiisii uu ka soo baxaye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigiisa ha dhaaf. Waannu ku ammaanaynaa hawshaa uu qabtay isagiiyo boqorka iyo waxa weeyaan markaa garyaqaanki. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaad tihiin ummadaannu soo dirnaba tii ugu khayrka badnayd, ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Ilaahay baad rumaynaysaan, wanaaggaad isfaraysaan, xumaantaad iska reebaysaan baa Alla weyne tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Waxay markaa, walaalayaal, inuu tusinaysaa sida ay ummaddeennu markaa ummad aad iyo aad u karaamo badan ay tahay. Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala aynu arrimahaasoo dhan aynu ugu mahadnaqaynaa. Khudbaddeennu waxay maanta ku saabsan tahay siduu Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa ummadda muslimiinta ugu ciseeyey islaamnimada ee ay horena dulli ugu ahaayeen kufaanka reer hebelka iyo isyasidda iyo isxaqiraadda iyo iskala sarraysiinta. Waxaynu, walaalayaal, ogsoonnahay markii Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee la soo diray inay qoomkii markaa laga soo dhex saaray ee Carbeed ay ahaayeen dad Ilaahay abuurayba dadka ugu dullaysan. Hal dawlada oo ay lahaayeen may jirin. Maantana boqollaa waxa weeyaan dawlado fara badan baa ay leeyihiin. Hal dawladoo ay lahaayeen may jirin, karaamo may lahayn. Dhulkooda waxaa haystay dawlado kale ayaa haystay. Gumaysi bay ku noolaayeen oo gacantooda taladooda kumay haysan. Qabaa'il baa ay isku dilayeen. Shayga keliya ummadda hoggaamiyaa waxa uu ahaa waxa weeyaan markaa qabiilka ayaa uu ahaa. Sidaa aawadeed baa waxay ahaayeen shicaarkoodu waxa uu ahaa unsur akhaaka daaliman aw madluuma. In adeerkaa hadduu tollaayay ku idhaahdo waa inaad u gargaarto, daaliman aw madluuma, ama wax ha dulmiyo ama waxa weeyaan markaa isaga ha la dulmiye. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo cibaaradaa hagaajinaya waa kii asxaabta rasuulka ku yidhi unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Asxaabtii rasuulka ayaaba waxay ku idhaahdeen, rasuulkii Ilaahayow, dee markuu la dulmiyo garanaye, marka uu madluum yahay maxaannu yeelaynaaba ay yidhaahdeen. Markan uu daalimka yahay, markanuu madluumka yahay la dulmiyo garanee, markuu daalimka yahay maxaannu samaynaynaa bay ku idhaahdeen. Waayo dee markii qabiilkuu ummadda hoggaaminayey ayuu hadalkani shaqaynayey. Markaa maanta maxaannu samaynaynaa bay ku idhaahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ee wuxuu ku yidhi, dee gacantiisa qabo. Laakiin wakhtigii hore maxay ahayd? Waxay ahayd qofku hadduu ilmaadeerkaa uu soo dhawaaqo, waxa weeyaan adigoon hubsanba waxa uu sheegayo, waa inaad markaa aad u gargaarto. Sida aawadeed baa iyaga cibaarooyinkoodii caanka ahaa wuxuu ahaa waxa weeyaan, anigu waxaan ka tirsanahay qabiilka, qabiilkaygaasi markaa hadduu naar gelayana naar baan la gelayaa, hadduu janno gelanaya janno ayaan la gelayaa. Qabiilkaasi ummadda hoggaaminayaa wuxuu sabab u noqday in qofkii daciifka ahaa markaa waxa weeyaan la dulmiyo, oo kii xoogga weynaa uu cuno kii bilaa itaalka ahaa cunnadiisa uu cuno. Waxay keentay inay dadku isnacaan, waxay keentay inay ummadaha la dhaco, waxay keentay in ummadaha qaarkood marka laga adkaado la addoonsado. Oo maanta ma jirtee, wakhtigaa waxaa jirtay dad la addoonsado. Waa qof dhanoo bashara oo bili'aadana oo xorriyaddiisii laga qaadayo oo la addoonsanayo, oo iska daa wax kale, xuquuqnimadii bili'aadanka uu lahaa iyo ikhtiyaarkii uu naftiisa u lahaa ee maamul uu lahaa ee lahayd safar iyo soo noqosho iyo go'aanka qaadasho noloshiisa inaannu xaq u lahayn, oo ay dhacaysay hooyada iyo ilmaheeda inta la kala kaxeeyo in la kala iibiyo, oo hooyadana cid gaara laga iibiyo, ilmaheediina cid gaara laga iibiyo. Waa dhacdo maanta aan waxa weeyaan dhexdeenna jirin, waana dhacdo maanta xanuunkeeda aad dareemi karaysaan. Ilme iyo hooyadeed oo kala maqan runtii waa xanuun. Waxayse kala daran tahay marka sidii xoolaha.
Hooyadana gaar loo iibiyo, cid gaara laga iibiyo, sidii oo ay neef tahay ilmahana cid gaara laga iibiyo. Waayo, iyada iyo ilmaheedaba nin baa lahaayoo ku xisaabtamayey. Waxaanay ku timiday qabiilka ku dhaqankiisa iyo waxa weeyaan markaa addoonsigu uu qabiilku markaa ummaddaasi u addoonsaday. Ummaduhu waxay ku kala awood badnaayeen siday reerkoodu u kala laandheeraysay ama ay u kala tiro badnaayeen. Ilaahay markaasuu islaamnimada soo diray. Wuxuu soo diray Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebiga ku yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nebi Maxamedow, waxaannu kuu soo dirnay adigoo adduunyada markaa naxariisu ah, oo dulmiga yaallaannu kugu baabbi'inaynaa, naxariis iyo deganaanshaan dhexdooda dhigaynaa, waxaannu geynaynaa waxa weeyaan markaa sakiina iyo iimaan iyo islaamnimo. Markii Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la soo diray, Ilaahay wuxuu la dagaalamay oo uu asxaabta quluubtooda ku dilay oo uu ka baabbi'iyey aragtidii qabyaaladda iyo qabiilka iyo kala sarraynta basharka. Markiiba dadka waxaa lagu xidhay meeshii ay ka soo bilaabmeen. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala taariikhda Nebiyullaahi Aadam uga sheekeeyey. Qisooyinkan Ilaahay uu kaga warramayo Qur'aanka maaha dheeldheel, ee waa dadka quluubtooda lagu barayaa qisooyinka jiray iyo waxa laga qaadanayo. Ilaahay qisadii Nebiyullaahi Aadam buu uga sheekeeyey. Qisada Nebiyullaahi Aadam maxay xambaarsan tahay, walaalayaal? Waxay xambaarsan tahay asalka bashariyada iyo meeshuu ka soo bilaabmayo. Sidaa aawadeed baa Ilaahay aayaddaynu maalin walba aynu ku furfuranno ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala maxaa uu leeyahay? "Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida." Dadkiioo Ilaahay ka cabsada, Rabbigaasoo idinka soo abuuray naf keliya, bimacnaa meel qudha ayaad ka timaadeen. Wa khalaqa minhaa zawjaha, kadibna lamaanaheedii ka abuuray. Wa batha minhumaa rijaalan kaiiran wa nisaa'a, kadibna ka soo tafiiriyey rag fara badan iyo dumar fara badan. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebiyullaahi Moxamed iyo asxaabtaba uu baray in asalka basharku uu yahay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Aadamna meesha laga keenay ay tahay Alla tabaaraka wa tacaala meeshuu inooga keenay oo ah dhoobada. Nebiyullaahi Maxamed oo dadka la hadlaya ayaa waxau uhi: "Yaa ayuhannaas, inna rabbakum waaxid wa inna abaakum waaxid, alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin, walaa liacjamiyin calaa carabiyin, walaa liaxmara calaa aswada, walaa liaswada calaa axmara ilaa bitaqwa." Dadkiiyow, Rabbigiin waa mid baa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aabbihiinna waa midoo waa Aadam. Aadamna waxaa laga soo abuuray dhooba ayaa laga soo abuuray. Ma jiro qaar innaga inaga mida oo dahab laga abuuray. Ma jiraan qaar innaga inaga mida oo nuur laga abuuray. Ma jiraan qaar innaga inaga mida oo camuud iyada macaan laga abuuray, qaar kalena laga abuuray camuud iyadu qadhaadh laga abuuray. Ma jiraan. Dhammaanteen aabbaheen Aadam baa laynaga abuuray. Aabbaheen Aadamna dhoobaa laga abuuray. Ka aaminaya, garanaya xaqiiqadaa, fahansanee gelinaya uurkiisa mu'minka ah waa uu liibaanayaa. Ka laakiinse wax kala aaminayaa ha dhadhansadoo maantaba ha fahmo inaanay waxa weeyaan jirin meel kaloo dadka laga keenay ee laga keenay aabbaheen Aadam oo halkaa laga soo wada tafiirmay. Ilaahayna uu ku celcelinayo, Nebiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam oo uu inoo sheegayo: "Alaa inna rabbakum waaxid." Waar hooyay, Rabbigiin waa keli. Wa aabaakum waaxid, aabbihiinna waxa weeyaan waa keli oo waa Nebiyullaahi Aadam oo dhooba ayaa waxa weeyaan markaa laga soo abuuray. Waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Alaa laa fadla licarabiyin calaa cajabiyin." Waar hooy, nin carabi nin kaloo cajamiya waxba ma dheera. Inuu carab yahay daraaddii waxba kuma dheera. Inuu diirkiisu cad yahay daraaddii waxba kuma dheera oo kan kale markaa uu yahay cajami uu yahay. Walaa licajamiyin calaa aswada, qof cajamiyana, walaa licajamiyin, walaa licajamiyin baa uu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qof cajamiyina markaa waxa weeyaan qof caraba waxba ma dheera. Waxau idhi: "Walaa liaxmara calaa aswada." Qofka cadina ama qofka casina qofka madow waxama dheera. Qofka madoobina qofka cas waxa weeyaan waxama dheera. Ilaa bitaqwa, ilaa Alla ka cabsi mooyaane. Macnahaasi ayaa Nebiyullaahi Moxamed iyo Ilaahayba tabaaraka wa tacaala Ay dadka quluubtooda, walaalayaal, ay ku beereen. Waxaa laga saaray qabyaaladii, waxaa la fahansiiyey inaan la kala sarrayn, waxaa la fahansiiyey inay ummaddu ay mid tahay, rabbigoodna uu mid yahay, hal shay uun lagu kala dheerayn karo, halka shay ee lagu kala dheerayn karaana uu yahay Alla ka cabsiga iyo iimaanka oo qura, walaalayaal, ay tahay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa kii Qur-aanka kaga warramayey isagoo dadka baraya oo tababarkii la siinayay Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa ay ahayd ee lagaga soo kaxeeyey dulligii qabyaaladda ee lagu keenay ciziga Islaamka iyo sarraynta. Waa kii Alla weyne lahaa: "Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, inna akramakum cinda Allaahi atqaakum." Dadkiiyow, annagaa idin abuurnay, waxaannu idinka yeelnay qabaa'il. Waxa weeyaan, annagaa idin abuurnay baa Alla leeyahay. Labiyo dhidig baannu idinka dhignay, qabaa'il baannu idiin samaynay si aad isku garataan. Ma aha inaad isugu faantaan, ma aha inuu qabiil qabiil kale laabta ugu garaacu idhaahdo annagaa idinka sarrayna. Ma aha qabiil inuu qabiil kale ku qabsado oo uu iyaga waxa weeyaan markaa ugu dul istaago. Ma aha inay cidi cid ka sarrayso. Siduu Ilaahay sidan u yeelay ee uu dadka qabaa'il uga dhigay waxa weeyi litacaarafuu, si dadku ay nasabkooda ugu bartaan oo laysugu xidhiidhiyo oo ay dadku aqoon isugu yeeshaan weeyi, ee ma aha si ay dadku markaa waxa weeyaan isugu hooseeyaan oo cidi inay cid ay ku hoosaysa ay u dareento. Ilaa waxa uu yidhi: "Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum." Cidda idinku sarraysa ee idinku sharaf badani waa taqwada Ilaahay baa Alla tabaaraka wa tacaala uu leeyahy. Asxaabta rasuulka waxaa la baray in shayga keliya Ilaahay agtiisa qiimaha kula uu yahay Alla ka cabsiga, dadkanna aanay waxa weeyaan isa saarnaan ahayn ee iska daa tol aad ku faanto oo aad ku aakhiro seegta oo aad adduunyada iyaga waxay doonaanba aad u yeesha walaalkaaga kuugu dhow iyo hooyadaa iyo aabbahaa ay beritoola kaa tegayaan. Waxaa la yidhi: "Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa akhiih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqnii." Waxaa la yidhi, Nebi Maxamed oo dadka waxaad uga warrantaa yowma yafiru almar'u min akhiih, maalintuu qofka uu ka carari doono walaalkii, wa ummihi wa abiih, ee hooyadii aabbihii ay ka carari doonaan, ee ay ka carari doonaan ilmihiisa iyo cidduu dhalay ay ka carari doonaan. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqnii. Waxaad uga sheekaysaa maalinta qof walba ay haysato arrin keligii mashquuliya. Markay asxaabtii rasuulku fahmeen in qof walba maalintaa uu naftiisa la imanayo oo iska daa tol iyo qaraabo iyo reer hebel uu waxa weeyaan laabta u garaacee, aanu hooyadii hayn oo aanu walaalkii hayn oo aanu waladkii hayn oo aanu aabbihii hayn, ayaa waxay noqotay qof kastowba wixii Rabbigaa raalli gelinaya uun iska dhis, waxaan kalee dadkana jooji. Iyo qabaa'ishan waxa weeyaan markaa aad madaxa ku sidato iyo aragtida qarhmuun ee Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inay qarhmuun tahay. Maalin maalmaha ka mida ayaa laba saxaabi ayaa isyar qabsaday. Kadibna midkood wuxuu idhi: "Tollaay yaa muhaajiriinaay." Mid kalena wuxuu idhi: "Tollaay yaa ansaaraay." Labada magacee ay isugu yeedheen waa laba magacoo nadiifa, Ilaahay baa bixiyo, ansaari iyo muhaajiriina. Laakiin markii qabyaalad loo isticmaalay iyo in laysku laayo, Nebiyullaahi Moxamed waxa uu yidhi: "Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum?" Waar maanoo idin dhex taagan oo Ilaahay idin ciseeyey oo Ilaahay idinka soo kaxeeyey markaa qabyaaladda iyo kufaanka iyo isku yeedhiddeeda ayaa maanta aad soo celiseen? Dacuuha fa innahaa muntinna. Waar faraha ka qaadoo isaga taga, waayo waa qadhmuun oo waa ay uraysaa, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Sidaa aawadeed ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala asxaabta rasuulka waxaa, walaalayaal, uu ka tallaalay oo uu ka daweeyey kufaankii qabiilka iyo uu araggii qofkii inuu wax ku yahay qabiilka iyo uu araggii in qabiilkiisa mooye waxa kaloo dhan ay isaga ka hooseeyaan oo aanay isaga waxa weeyaan markaa aanay soo hawaysan karin ayaa Ilaahay ka tallaalay. Aragtiyaha uu kaga tallaalayna waxaa ka mid a in dadka loo sheegay in Ilaahay ay keligood hortegi doonaan oo keligii la xisaabin doono oo qabriga uu keligii geli doonaa la fahansiiyey. Waa kii Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lahaa: "Kullu camalu ibnu aadam", camal kastoo ibni aadamku markaa uu sameeyaa waa uu go'ayaa. "Inqadaca kullu camalu ibnu aadam ilaa min alaa", saddex mooyaane waxa kaloo dhan waa ay go'ayaan. Waxa weeyaan waa sadaqaddii uu bixiyey Jaariga ahayd, camalkii saalixa ahaa iyo waladkii saalixa ahaa ee uu ka tegay sii socday. Waxaa kaloo ka mid ahayd uu nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta ku yidhi: yatbacu almayita alaaatun. Addoonku markuu dhintay qabriga loo sii wado, saddex baa raacaya: maalkiisu way raacayaan, ehelkiisu way raacayaan, camalkiisuna wuu raacaya. Marka ay saddexdii qabriga wada geeyaanee la aaso, laba way iska soo noqonayaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Maxaa soo noqonaya? Maalkii oo wixii la raaciye adduun ahaa dee dib baa loo soo celinayaa, goyaashii baa laga soo qaadaya, jirkaamadii baa laga soo qaadaya. Ehelkiina gawaadhida waad aragto waa loo soo borotomayaa. Ka ugu waxa weeyaan ugu maxabbo badan waa ka in yar ku dul istaagee kuu duceeya. Aaway markaa qabiilkii muxuu kuula geli waayey? Waxa weeyaan qolka aaway qabiilkii kaa dhaadhiciyey reer hebel adaa ka sarreeya maadaama oo aad reer hebel tahay? Wax kale ma jiraan. Yaa yidhi waad ka alla ka cabsi badan tahay? Keliya waa mujarad inaad reer hebel tahay ayaad reer hebel kaga laandheeraysantay, waa intaasoo keliya oo aanay reer hebel kuu soo gaadhi karin. Aaway, may u raacay qabriga? Waa maya. Tallaalkaasi ayaa Nebiyullaahi Maxamed uu kaga tallaalay asxaabtiisa. Qof kastaaba wuxuu eegay qabriga, wuxuu isweyddiiyey maxaa ku raacaya? Waa camalkii bay noqotay. Qof kastaaba wuxuu eegay aakhiro, wuxuu is yidhi maxaa ku raacaya? Wuxuu fahmay inay camalkii tahay oo uu keligii yahay. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardaa. Qof kastaaba Ilaahay maalinta qiyaamaha wuxuu tegayaa waa isagoo keligiiye. Macaanidaasi markay qalbiyadooda u dhaadhaceen ee Nebiyullaahi Maxamedna uu asxaabta dhisay ee uu ku yidhi: ina Allaaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay ma eegayo jidhkiinna, xubnihiinna, quruxdiinna, qabiilkiinna, reerka aad ka soo jeeddaan, laakiin Ilaahay qalbiyadiinnuu eegayaa. Wa ilaa acmaalikum, camalladiinnana waa uu eegayaa. Taasuu Ilaahay idinku kala jeclaanayaa oo Ilaahay idinku kala saarayaa. Markaa uu ku yidhi ayaa asxaabtu ay dib isugu noqotay. Waxay noqdeen rag dhisan, waxay noqdeen rag qabyaaladda nacab, waxa ay noqdeen rag fahansan in ay wax ku yihiin waxay Ilaahay hortiisa ay geystaan. Waxay fahmeen inay wax ku yihiin waxa ay qabtaan ee iyagu ay soo saaraan. Waxay fahmeen inay wax ku yihiin hadba intay kaga dhaqmaan shareecada Islaamka. Waxa ay fahmeen inaanu jirin qof qof kale ka sarreeya, inaanu jirin qof xaqiran, waayo dadku waxay ka wada yimaadeen Aadan, Aadanna waxaa laga abuuray camuud. Horaynu u sheegnay, waxaa caqligooda gashay inaanu jirin qabiilkan le laandheeraan ahay inaan isaga dheeman laga abuurin ee Aadan laga abuuray. Ismuu weyddiin maxaan kaga sarreeyaa. Waa caqli la qufulay ka maanta taagan ee u arkaya hayb kale inay isaga haybtiisa ka hoosayso oo aanay soo gaadhi karin halka uu isagu joogo. Xagguu ka keenay? Muxuu deliishaday? Miyaanu naftiisa dibba u weyddiin maxaa laydinka abuuray, maxaase loo noqonayaa? Alla maxaa uu yidhi? Minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Dhulka ayaannu idinka abuurnoo dhoobaa tihiin, iyadaananu dhexdeeda idiin celin doonnaa, iyadaananu dhexdeeda idinka soo saari doonnaaba Alla weyne tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Asxaabtii rasuulku markii ay taa garteen, Bilaal oo addoon ahaa oo madoobaa oo islaamka hortii lagu xamaalan jiray ayaa waxa uu noqday kii Nebi Maxamed jannada uga horreeyey. Waa isbeddelka aragtiyihii baa yimiday. Nebiyullaahi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: Bilaalow, waxaan maqlay adigoo jannada iiga horreeya, maxaad samaysaa? Muxuu ku galay jannada? Waaba addoonkii shalay la yeesi jiraye. Wuxuu ku galay aragtiyihii qaldanaa unbaaba isbeddelay. Waxaa la fahmay inuu yahay ina Aadan, Aadam oo ina Aadan oo dhanna Ilaahay uu fadiluu karaamaysan yahay. Waxaa lagu kala dheereeyaana ay tahay Alla kacabsi ee aan ahayn ee diirka madow iyo diirka cad, aanay ahayn reer hebel iyo reer hebel, ee ay tahay iimaan iyo Alla kacabsi ay tahay. Kadibna tii buu kayrkood kaga horreeyey. Sidaa aawadeed ayaa Abuubakaroo Quraysh ahaayoo nin cad ahaa oo iimaan ahaanna fadli badnaa, reer ahaan marka la sheegaya aragtida reerka laga warramayana Qurayshi ahaa, ayaa Cumar oo ka warramaya ayaa waxa uu yidhi: Abuubakar waa sayidkayagii oo xoreeyey sayidkayagii Bilaal ahaa. Waa laba sayid, laakiin ninkanna waa Xabashi addoona, ninkanna waa Carabi Qurayshiya. Maxaa simay? Islaamnimadkiibaa simay. Islaamkii markuu yimid baa xaqiiqadii la fahmay. Ninkanna waa sayid, waayo rabbigii buu caabudayaayo waa muwaxid. Kanna waa sayid oo rabbigii buu caabudayaayo waa muwaxid.
Cize waxa ugu filan inuu yahay Islaam, inuu yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, inuu mid raacaya, inuu yahay nin le laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Taas ahayd tii laysku karaamaynayey. Sidaa aawadeed baa Nebi Ilaahay tabaaraka wa tacaala maxaa uu yidhi? Innama almu'minuuna ikhwa, muslimiintu iyo mu'miniintu waa walaalo ayaa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maanta waynu isxaqiraynaa. Laba yaroo dhallinyaroo isdoortay oo isguursaday ayaa waxa weeyaan la leeyahay, siduu u guursadaa inanku inanta? Ma gayo, gayaankayga ma ahee. Waa ka wada dharagsantihiin maanta ninkii dhallinyarta ahaa ee inanta waxa weeyaan markaa ka soo jeeda beelaha la ay dadku u arkaan caqli xumadooda iyo garaad xumadooda iyo islaamiyaraantooda inay ka hooseeyaan, waayo waxay u deliishan karaan ma jiro. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegayaa, waryaa inna abaakum waaxid wa inna Aadama min turaab. Waa Rabbigiin waa keli. Nebi Aadan oo laydinka soo abuurayna waxa uu ahaa mid keliya, camuudna waa laga abuuray ayaa la leeyahay. Siduu u guursadaa inantaa? Markaasaa xabsi loo taxaabayaa oo la xidhayaa. Waar inantu magaaladbaa? Waar miyaanay muslim ahayn? Miyaanu Ilaahay tabaaraka wa tacaala odhan innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo siman? Siday ku dhacday in waxa weeyaan markaa laga hor yimaado oo ay diintii waxa weeyaan aan lagu dhaqmin oo laga dhaqaaqo? Sida aawadeed baa Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo sheegaya muslimiintu meesha ay isku joogaan baa waxa uu yidhi: mathalu almu'miniina fii tawaadduhim wa taraaxumihim ka mathali aljasadi alwaaxid. Muslimiinta iyo mu'miniinta waxaad mooddaa kalgacalkooda iyo isku dhowaanshahooda sidii jidh keliyaad mooddaa. Haddii jidhkaasi ay xubini xanuunto, xubnaha jidhka oo kale oo dhan xumad baa qabsanaysa. Muslimka aaminsan qofkan kale inuu walaalkii yahay oo hadduu xanuunsado isna uu la xanuunsanayo, Allaan idinku dhaarsee, may dhici karaysaa inuu idhaahdo waxaan u diidayaa gayaankay maaha oo waxaan u diidayaa inuu iga guursado ayaan u diidaya? Dhici mayso. Anigoo u ducaynaya waxa weeyaan markaa reer maalin dhoweyd dhismay oo nin Jayniis ahaa oo inan soo doono, inan naga soo doonay, anigoo u ducaynaya reerkaasoo ammaanaya, waayo muslim buu ahaa, anigoo ammaanaya ayaa haddana wixii lagu siiyey miyaanay ahayn islaamnimo? Islaamnimadii kaa lagu siiyey kan miyaa laga waayey? Miyaanu muslim ahayn? Miyaanu ashahaadan ahayn? Miyaanu laba jeer buu ka xigaa kaa? Labada jeer uu ka xigaa waxa weeye, anigoo aan diidayn oo leh reerka Allaha barakeeyo, marka horeba taa caddeeyo, u ducaynaya oo qof kastoo muslima ay bannaan tahay qofka kale ee muslimkaa in loo dhiso oo loo guuriyo, ayaa haddana waxaan sheegayaa, khudbad baa socotee ninka halkaa fadhiisiya. May, khudbaddu markay socoto lama hadlo, fadhiiso. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo markaa ka warramaya ayaa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo xaqiiqadaana markaa inooga warramaya, laba qodob bay uga dhow yihiin, laba qodob ayaa uga dhow yahay. Waa qodobka koobaade, midab baynu wadaagnaa. Waa qodobka labaade, waxaa la wadaagaa af baa la wadaagaa oo qoomiyadda guud baa la wadaagaayo Soomaalinimo oo islaamnima ayaa la wadaagaa. War saddexdaasiba miyay ku siin weyday waxa weeyaan inantaasi in waxa weeyaan ninkaa waxa weeyaan ay geydo? Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxa uu sheegayaa in dhammaanteenba aynu mid nahay oo aynu isku mid nahay, aakhirana tabaaraka wa tacaala ay su'aali ay ka dambayso. Xaqiraadda maanta taagan ee waxa weeyaan reeraha la xaqirayo, waxaynu ugu talagalnay inaynu caddayno in aynu beri ka nahay oo aannu Ilaahay tabaaraka wa tacaala aannu la hortegayno inaanannu ka mid ahayn, oggolaynna, raallina aanannu ka ahayn. Insha Allah khudbadda qaybta dambena waxaynu baaq u diri doonnaa culimmada waxa weeyaan markaa reer Somaliland iyo guud ahaan Soomaalida iyo marlabaadka bulshada Soomaaliyeed. Mar saddexaadkana waxaynu u ducayn doonnaa reerkaa dhismay ee waxa weeyaan labadaa dhallinyartaa ayaynu u ducayn doonnaa. Mar afraadkana waxaynu baaq u diri doonnaa cidkii waxa weeyaan arrimaha ka shaqaysay. Laakiin xaqiiqada aynu isku soo gudbinaynaa waxay tahay inuu Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: kafaa bilmar'i isman an yaxqira akhaahu almuslim.
Qofka waxaa dembi ugu filan inuu walaalkiisa muslimkaa u xaqiro oo uu idhaa anigaa ka sarreeya. Qof kastowba isxisaabiyo. Waar haddaad Muxammadi tahay oo aad Nebi Maxamed raacsan tahay, Nebi Maxamed wuxuu yidhi qofka waxaad kaga sarrayn kartaa Alla ka cabsiye. Kaad ka sarrayseed leedahay waan ka cibaado badanahay, noo tilmaan. Ka kale aad leedahay reer hebel baan kaga sarreeyaana, ogow Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waar waa quruna, ka tag. Waxaynu ku sugannahayna waxa weeyaan markaa baadil. Aquulu maa tasmacuun wa astakfiru llaaha lii walakum fastakfiruuhu innahu huwa alghafuuru raxiim. Amaa bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, walaalayaal, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay baan tabaaraka wa tacaala ugu mahadnaqaynaa inagu arsaaqay oo ina siiyey diintii sinnaanta iyo caddaaladda. Waa diin cid walba xaqeeda siisay. Waa diin xaqeeda siisay ragga oo gaar ku karaamaysay. Waa diin xaqeeda siisay dumarka oo halkeeda ku karaamaysay. Waa diin cid walbaaba xaqeeda ay ku helayso oo kaafisay. Xaqa waalidiintay siisay oo awlaadda ayay xaqooda siisay. Caalamka maanta haddaad tagto waad yaabaysaa dulmiyada ka taagan ee ay dawo u tahay qaadashada diinta Islaamku. Haddaba diinteennii dawada ahayd haddii muslimiintii dawada haystay ay ku dhex dulmanaadaan, ka warran, oo ay ku dhex bukoodaan, maxaynu xujo u haysanaynaa Ilaahay agtiisa? Waa wax xujoonnu haysanaynaa, walaalayaal, ma jirto. Walaalayaal, markii Nebi Maxamed uu asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dhisay ee xaqiiqada qabiilka la fahansiiyey, ee la fahansiiyey inaanu qabiilku dadka addoonsan, waayo wakhtigaa dadka waxaa addoonsan jiray qabiilka. Maanta waxayna addoonsanaya waa tabtii qabiil bayna addoonsanaya. Ka doorashiya kursi naga rabaa keliya qabiil buu inagaga doonaa. Markuu tagana waxba ma qabto, waayo wuxuu ogyahay isla qabiilkii in lagu difaacayo. Qoraallaa maanta la soo dhigay waxa weeya markaa Facebooka: caafimaad ma haysanno, waxbarasho ma haysanno, waxa weeyaan markaa ma haysanno amnigii oo dadka gaadh baa ilaaliya oo amnigii rasmiga ahaa dawladdu may wada qaban. Alxamdulilah, dawlad baa inoo dhisan oo amniga intii badnayd waynu haysannaa. Dawladda Allaha inoo adkeeyo, xaqa Allaha waafajiyo, waxa ka dhiman Allaha gaadhsiiyo, laakiin waynu kala dhimannahay, waxaynaga dhiman ma doonanno. Waxaa la soo sheegay maanto doraad oo Facebooka la soo dhigayey qalabka shaybaadhka ee waxa weeyaan markaa qofka oo dhammaystiran lagu wada baadho, qiimaha uu Somaliland ka taagan yahay, qiimaha uu Etoobiya ka taagan yahay. $300 baa qofka lagu saaraa Hargeysa marka la joogo. Jigjiga intaa inoo joogtana $25 baa qofka lagu saaraa. Waay, maxay taasi ku dhacday? Waayo caafimaadkii gacanta waxa ku haysata ganacsata ayaa ku haysata. Dhulkaa kalena caafimaadkii dawlad baa gacanta ku haysa, iyadaa dadka markaa u sahashay. Innaga aaway dawladdii? Dee 90-kaba waa tan laysku keen dul haysto ee 100 xisbi ayna dul taagan yihiinee qaaqdu ay ka dhammaatay. Laakiinse waa qabiilo, dee qabyaalad buu wax inagaga rabaa. Qabiilkaasi uunbaa wax lagu siiyaa, lalama xisaabtamo. Dadku baahiyahooda ma eegaanoo ma sheegtaan. Waa reer hebel, annagaa wadanna, waa raran yahay, wada addoon midhan bay noqonno, qabiilka u addoona. Wakhtigaana asxaabta rasuulku waxay ahaayeen islaamnimada ka hor qaar qabiilku addoonsaday, laakiin Nebi Moxamed wuu ka tallaalay, Ilaahayna wuu ka daweeyey. Markii ay qabyaaladda iyo qurunkeeda fahmeen ay ka baxeen, markay fahmeen inay cisadu islaamka tahay, Ilaahay wuxuu u dhisay dawladdii ugu awoodda badnayd ee adduunyada soo marta. Waxay dhulka dhigeen labadii dawladood ee iyaga gumaysan jiray ee kumanaanka sano soo jiray, iyagoo 30 sano keliya dawlad lahaa. Furus bay jebiyeen oo Ruum bay jebiyeen. Goormay jebiyeen? Waa marka ay islaamnimada ku faaneen ee ay takoorka iyo isla weynida iyo kibirka ka dhaqaaqeen ee ay fahmeen inay yihiin ummad keliya. Inna haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun, ayaa Ilaahay yidhi. Ummaddiiddanay mid baad tihiin, Aadan baa ka timaadeen, dhoobaana laga keenay, aniguna waxaan ahay Rabbigiin ee i caabuda. Markaasay acizaa noqdeen. Innaguna, walaalayaal, waxaynu cisoobaynaa marka aynu ka tagno kibirka, marka aynu ka tagno isla weynida, marka aynu ka tagno qabiilka, marka aynu ka tagno qabyaaladda ee la diiday dadku ka soo hor jeestaan, ee islaamnimada la qaato, ee Nebi Maxamed lagu daydo. Markaasaa la cisoobayaa. Inta ka horraysa miyaa jahawareer baa lagu jiraya.
Wallaahi jahawareer ka daran ka aynu ku jirnaana xaqiiqatan ma jirto. Haddaynu isku haysanno inaynu waxa weeyaan aynu meel gaadhnay, qofkaan adduunyada lagaga jarinna Ilaahay agtiisa ayaa lagaga jarayaa. Ina aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Ilaahay baa le Rabbi tabaaraka wa tacaala, dadka muslimiinta ku dhibaya waxaanay galabsan, inantaasi reerka mayadaa dooratay waa maya. See loogu dhibaa? Xisaabteedu aakhira ayay taallaa. See loogu dhibaateeyaa, loogu idhaahdaa ma geydid? Say ku dhici kartaa? Ma Ilaahay baa ina faray? Ma rasuulkiisaa ina amray? Waa maya. Waxaynu Ilaahay aynu waxa weeyaan tabaaraka wa tacaala ku maragashanaynaa arrinkaa inaynu beri ka nahay. Waxaanaynu halkaa u taagannahay aynu uga ducaynaynaa reerkaa dhismay in Ilaahay barakeeyo oo Ilaahay boqollaal waxa weeyaan markaa uu ka soo saaro, waxa weeyaan ummadda anfaca oo dadka u gargaara oo islaamka waxa weeyaan markaa u hiiliya. Waxaynu markaa, walaalayaal, mawduucanka hadalkiisu aad buu u ballaadhan yahay oo qisada Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon ee Qur'aanka ku jirtaa waa qisada ugu badan ee Ilaahay Qur'aanka uu ku soo celceliyo. Qisadaasi maxay ku saabsantahay? Waxay ku saabsantahay qabiil la haybsoocay oo la takooray bay ku saabsantahay. Nebi Muuse qisadiisa dhan ee aad maqashay min bilow ilaa dhammaad waxay ku saabsantahay qabiil la haybsoocay iyo badbaadintii Ilaahay qabiilkaa uu ka saaray. Soo dhegaysta, wallaahi waad yaabi doontaan, cajab baad arki doontaan. Waxaan markaa aan ku soo gebagabaynayaa oo aan waxa weeyaan markaa aan halkan uga ducaynaynaa reerkaasi baynu uga ducaynaynaa, wiilkaa dhallinyarta ah iyo inantaa isdoortay ee gayaanka ah ee waxa weeyaan markaa ee isku quruxda badan leh ayaannu u ducaynaynaa. Ilaahay dhexdooda jacayl ha dhigo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhexdooda kalgacal ha dhigo. Xaasidka garaad kala ee doonaya dhexdooda inuu galana Allaha ka qabto. Xaasidka dhexdooda inuu gala doonayana Allaha ka qabto. Ilaahay maadaama oo social mediaha la soo dhigay laba dhallinyaro oo aad u qurux badanna ay yihiin, Ilaahay isha ha ka duwo. Isha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka duwo. Arsaaq waasica oo ay ku degaanna Allaha siiyo. Arsaaq waasica Allaha siiyo. Awlaad xalaalana Allaha siiyo. Reero badanoo noocaasoo isdoortana Allaha noo soo badiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha soo badiyo oo Ilaahay ha naga jabiyo jeelka aragti xumada ee waxa weeyaan markaa dadku ay aaminsan yihiin. Waa qodobka labaadee kale. Waxaynu u ducaynaynaa ee wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Barkhad Jaamac Batuun oo arrinkaasi aad iyo aad uga halgamay. Dembigiisa Allaha dhaaf. Waa halkii laga rabay oo uu hawshiisii uu ka soo baxaye, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigiisa ha dhaaf. Waannu ku ammaanaynaa hawshaa uu qabtay isagiiyo boqorka iyo waxa weeyaan markaa garyaqaankii hawshaa ka hawlgalay iyo qof kasta oo islaama oo iimaankiisu uu nadiif yahay oo arrinkaasi ka gubtay, laakiinse kelmaddiisa aanay cidi maqlahayn oo aan meel uu kelmadda gaadhsiiye aan lahaynna, qof kasta oo arrinkaa ka raalli ahaa inuu si wanaagsan u dhacana, Ilaahay dembigooda ha dhaaf. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dariiqaa ay qaadeen waa dariiq saxa, dariiqa in la aamino inay dadku mid yihiin oo cid cid ka sarraysaa aanay jirin ilaa Alla kacabsiga mooyaane. Waa dariiqii jannada eh Ilaahay cagta ha ugu sugo oo Ilaahay dib ugama celiyo. Inta ka leexatayna Ilaahay dib ha ugu soo celiyo. Waannu u ducaynaynaa wasiirka iyo boqorka iyo garyaqaankii ka hawlgalay hawsha iyo inantii ka shaqaynaysay TV-ga Horyaal ee Hoodo, iyaduna mar walba arrinkaa daba socotay ee bulshada u soo bandhigtay. Iyadana Allaha barakeeyo. Hadday reer leedahay, reerka Allaha u barakeeyo. Haddii kalena Ilaahay reer wanaagsan Allaha ku arsaaqo, muraadkeedoon macsiyo lahayna dhammaantood Allaha siiyo. Waa qodobka labaad ee kale. Waxay markaa ay ku dhawaaqeen waxa weeyaan markaa waxaan ku xigsiinaynaa baaq aynu waxa weeyaan markaa aynu u dirayno culimmada, aynu u dirayno culimmada Somaliland, maadaama ay diintii gacanta ku hayaan, magacna ay ummadda ku dhex leeyihiin, kelmaddoodana la maqlayo, arrinkan waa inay ka hadlaan oo aanay ka aamusin. Hore way ugu hadleenoo dadka way u baraarujiyaan inaanay bannaanayn inay cidicidi ka sarrayso, laakiin wakhtiyadan oo kale ay taagan tahay waa in la maqlo kelmaddooda. Wakhtiyadan oo kale ee dadka lagu dhibaataynayo reer ay ka soo jeedaan aawadood waa inaan culimmada la waayin. Waa inay idhaahdaan arrinkaasi diinta kuma jiro ee dadow meeshaad ka keenteen kula noqda. Sidaa aawadeed, si arrinkani u caddaado, Diinta wuxuu ku leeyahay waa inay dhallinyartaa garab istaagaan, reerkaa waa inay garab u noqdaan ayaa laga doonayaa. Sheekh kasta oo magac leh oo diinta Ilaahay garanaya, dee diinta Ilaahay waxa ku yaallaana waa macruufoo waynu garanaynaa. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu inna akramakum cinda Allaahi atqaakum baa ku taalla. Intaa dadkaa la soo garab istaagaan, waayo dadku waxay aamineen waxaan taa ahayn. Waxay aamineen in reer hebel reer hebel ka sarreeyo, reer hebelna reer hebel ka hooseeyaan. Iyagaa diintii haya, dadka ha u sheegaan, hala soo garab istaagaan. Waa xaq iyo waajib lagu leeyahay, Ilaahay baana kaga qaaday. Waid akhada Allaahu miihaaqa annabiyiin, Ilaahay nebiyiinta wuxuu kaga qaaday latubayinannahu linnaas, dadka waad u caddayn doontaan baa Ilaahay yidhi xaqa, walaa taktumuuna, ka qarin maysaan. Hadday maanta aamusaan tiiyoo ina yar cunaha la haystoo la buquujinayo oo la leeyahay nolosha ma istaahishid, ma geydid inankayaga oo gayaan ma tihid, oo walaal maxaan mutaystay, reer hebel baad tahay lagu buquujinayo, hadday aamusaan xaqii bay qariyeen, xaqii bay qariyeen hadday maanta aamusaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man katama cilman yaclamuhu, qofka qariya cilmi uu garanayo, aljamahu Allaahu yowma alqiyaamati lijaaman min naar. Ilaahay wuxuu markaa uga dhigaa waxa weeyaan waxaan dameerka afka laga geliyo hoggaan uu uga dhigaa, hoggaan naareed baa lagu xidhayaa caalimka qariya markaa cilmigiisa. Maanta waa maalintii loogu baahi badnaa inay cilmiga muujiyaan. Waxa weeyaan markaa ay ku baaqeen wasiirka iyo markaa boqorkuba in inantaa iyo inankaa aroos qaran loo samaynayo. Way mutaysteen, way mutaysteen oo dhibta loo geystay in laga dhayo way mudan yihiin. Waxaan markaa iyaga baaq ugu dirayaa in arooskaasi uu noqdo, horta waannu ka soo qayb gelaynaa, inay waxa weeyaan nagu marti qaadaanna waa noo sharaf, oo gayaankaa isguursaday inaannu arooskooda ka soo qayb galno oonu aragnaa, wallaahi waa noo sharaf, waana wax Ilaahay loogu dhowaado. Ee waxaan u dardaarmaynaa inuu arooskaasi noqdo aroos la waafajiyo shareecada, aan la odhan fannaaniin ha loo yeedhoon Ilaahay lagaga cadhaysiin. Taasi waxay sabab u noqonaysaa dad badan oo ehlu sharaf ahaa oo ehludiin ahaayoo inoo iman lahaa inaad markaa celisaan. Ha la waafajiyo arooskaa shareecada Ilaahay, ha noqdo mid soo dhowaynaya cid kastoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala rumaysan, waayo qadiyaddan cidda ka dagaalami kartaa waa cid Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan oo xaqa ku taagan. Ka hore marka horuu dulmi waday. Ha noqdo mid lagu casuumo culimmada, culimmaduna ha ka soo qayb galaan. Haddii aanay lahayn waa aroos reer hobeeloo waannu ka dhuumanaynaa, ha ka soo qayb galaan. Waa laga ilaalin doonaa wax kasta oo aanu Ilaahay oggolayne. Imtixaankay iyaguna marayaan waxa weeyi inay raalli ka yihiin dulmiga socda iyo in kale, macsuumadda loo fidiyo arooskaa inay ka soo qayb galaan iyo in kale. Waa maalinkaa maalinka la ogaanayo ninka dhuumanaya ee ka dhacaya ee hadduu afka nooga muujin jiray inay dadku isku mid yihiin, waxa weeyaan uurkiisa ay ku jirtay, markaasaa la ogaan doonaa. Sidaa aawadeed boqorka iyo wasiirka iyo inta abaabulaysaba waxaan ka codsanaynaa inuu noqdo aroos la waafajiyo shareecada Islaamka. Reerkii waynu ducaynay. Bulshada muslimiinta ah ee imaqlaysa ee waxa weeyaan markaa ka soo jeedda waxa weeyaan reeraha kale, waxaan u sheegayaa haybsooca isaga taga, aakhiro meel idinma geynayo. Waa marka koowaade Nebi Maxamed baa reebay. Waa marka labaade kibir baa ku jira, oo qofku markuu leeyahay anigaa ka sarreeya, macnaheedu waan ka weyn oo waan isla weyni weeyi. Kibirkuna waa xaaraan. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: lan yadkhula aljannata man kaana fii qalbihi mihqaalu darratin min kibr. Jannada ma gelayo qofay uurkiisa ku jirto waxa ugu yar oo kibirka ah. Nebigu Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu idhi: alkibru isaarii, kibirku aniga waa guntigayga, qofka igu qabsada kibirka iyo isla weynida naarta ayaan afka u gelinaya. Waar tolkayow iyo dadkaygow, waar ka taga haybsooca, meel idinma gaadhsiinayo. Xaqiraaddu waa dulli, ummadihii horaa lagu halaagay. Waxaa lagu halaagay Fircoon iyo ehelkiisii. Cid ka soo wanaag ka soo hoysana ma jirto. Waa dardaaranka shacabka aanu dirayo reerkaana. Waar qof kastoo commenti qorayow, commentigaagu ha wanaagsanaado. Waar waxaan Ilaahay agtiisa aan raalli kuu gelinayn ha yeelin. Khudbaddu inay sii dheeraato ma rabo, intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Ilaahay reerkaa ha barakeeyo, awlaad baariyaala Allaha kala siiyo.
Ilaahay kuwii isku waara Allaha ka yeelo. Siduu adduunyada isku siiyey Ilaahay jannada ha isku siiyo. Carabka cadowgana Ilaahay tabaaraka wa tacaala xijaab Allaha uga saaro. Alaa uma salluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati calayhi. Ina Allaha wamalaa'ikatahu.